Kusoo dhawaada Soomaali Maxamed channelka Qeydar. Dadka cusubtay subscribe saara, like-na saara, sina share gareeya. Maanta muuqaalkeena waxaa kusoo qaadanaynaa ciyaalka ugu dhaqanka xun. Haddii aad arki jirtay dad waaweyn oo dhaqan xun, haddii aad arki jirtay dad dhexdhexaad oo dhaqan xun, maanta waxaan muuqaalkan kusoo qaadanaynaa 15 jiro magaalada iyo Soomaaliya oo dhan laga fariisan laayay dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada ay TikTok ka sameynayaan iyo muuqaalada ay soo gudbinayaan. Muuqaalada ugu horeeyan kusoo qaadanayno ciyaalka xunxunka ee dhaqan xumada dadku dhex faafinaya waa kuwaana balafiir.
Bocoray wadataa weduxeeda labisidata
Labadaani waa laba kamid a ciyaalka aan ii sheegayo. Labadaana kamida dhaqan xumadooda iyo akhlaaq xumadoodana waa laga fariisan laayay. Muuqaalada ay soo dhigaan kuwa waa kuwa ugu sahlan, laakiin kuwa ugu dardaran ay soo wadaan waxaana waa iska ogtahay. Marka ugu horeysa muuqaaladan oo kale ku bilaabaan oo caadiga, kadibna dee dahriya shamis waxyaabaha ugu xunxun, waxyaabaha ugu dhaqanka xun bay gadaal soo marsiiyaan iyo markay TikToka la qabsadaan.
Teeda cusub soo jeeso, naagteeda kaali ku raxayso, adigaale kaali haweyso, nin wax bartay sii jeeyo waa jiilka.
War ciyaalka xunxunka weye dhaqan xumada waxa meelaha lagu wareegaya. Ciyaalka xunxunka waalidkii dhalay iyo dadkii soo daystay meelay jiraan garan mayse. Teeda kale, ciyaalka xunxunka laba qof oo isqaba iyo labada qof oo dee waxa nin iyo naag waxa isku sameeya xataa ma yaqaanaan. Waxaan TikTok ka arkay in dadka dhinacyada iska qabsanayo, dusha iska fuulayo, isku niikinayo waxyaabahaas, kadibna muuqaale kasoo sameynaya. Laakiin nin iyo naag maanta haddii qol labadaada la isku geliyo, wax sameeyo la dhaho, wax ay isku sameeyaan bala. Waxay soo marayaan ciyaalka meeshii markii ay u qabi jireen labada qof markay isguursadaan inay isku kaadiyaan.
Everything on a pussy now, yo, my lady. You know my oh, wah, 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 it's my daddy, it's my daddy. Mr. Wahati Mamonadi, Kalamane, Wanadi, Sarita Jimba.
Waalidka Soomaalidu wuxuu qaatay bilada waalidiinta ugu xun, waalidiinta ugu keerlaysan, waalidiinta aan wax Ilaahay horta lagu aamini karin. Bal ka waran ciyaalka xunxunka 12 jirada, 13 jirada, waalidkoodna faraha ka qaadeen oo meelay jiraan ay iskaga warqabin, oo dhaqan xumadaas iyo akhlaaq xumada meelaha la taagan. Teeda kale, TikToka maalinta cid aan isticmaalin ma laha. Ciyaalkaas way wada ogyihiin waalidkood waxay samaynayaan. Ilmaha xunkaa oo muuqaalada ka duuduubayana intay u imaadaan laba dharbaax meesha ku dhufan lahaayeen oo naga fariiso meel dhihi lahaayeen. Wakaas dee guryahooda agtooda ku duuduubayaan, meesha soo dhigayaan, dhaqan xumadaas ay soo gudbinayaan, cid la hadlaysa iyo cid qabanaysa midna mala.
Shaxshaxleeyani waa la heshiiye, naftii cawa waa ku qamaara ha ka baqin.
Bal ka waran ciyaalka xunxunka dugsiga markay aadaan waxa lagu dhahayo? Ciyaalkan dugsiga waqtigoodii bay marayaan, laakiin bal dugsiga maxay la tagaan? Teeda kale, iskoolka dadka u dhiga maxay dhahaan? Ilaa way ogyihiin dhaqan xumadaas iyo akhlaaq xumadaas inay sameynayaan, maxay ku dhahaan? Maxay iskaga qabtaan? Waxaan Soomaalidu inay burburtay oo meel hoogtay tahay waxaasaa dad ciyaal u soo kacaya. Bal dadka markay soo weynaadaan maxay sameynayaan? Wadada dhexdeeda isku fuulayaan dee. War ciyaalkan markii laga soo tagay inay dhaqan xumadaasi ayagu sameynayaan, xataa ciyaalka caadiga ahaa oo dugsiga u socday oo iskoolada u socday xataa wadada kama mari mayaan, oo wadada hadday ku arkaan muuqaalay ka duubayaan ayagoo daba ordayo, ceyrsanayo, naftii u keenaya.
Danse de la moto, danse du pistolet, danse du pistolet, la puissance, la puissance.
Waalidkii gabdhaha yaryarkaa dhalay waxaa la rabay ilmaha xunka intay soo qabtaa inay bood kula tuntaan, inay hore iyo gadaal usoo maraan baa la rabay. TikTok xataa wuxuu soo dhigo uu ka waasho. Sababta see ciyaalkaaga intaa wadada lagu istaagaa ilmaha xunka uu u burbursan karaayo, dee u ceerceyrsan karaayo, muuqaal uga duubi karaa, TikTok uu soo dhigan karaa? Waa ciyaal loo soo dirsaday iskool iyo dugsi inay aadaan baa ilmaha xunka wadada u taagan yahay. Ciyaalka xunxunka dhaqanxumadooda keliya ayaga kuma eka ee mar horta muuqaalay soo duubayaanoo dadka ciyaalkooda guryaha ugu geynayaan dhaqanxumadaasi waxay sameynayaan. Ciyaalkuna waxaa run bay u malaynayaan, markaas ayaguna waxaas kala soo sameynayaan. Midda kale, wadada lagama mari karaba, wadadaas u ceyrsanayaan ciyaalka markay arkaan. Marka dadkan waalidiinta iyo dadka o dhan intay isku tashadaan, ciyaalka xunxunka ul ha laga badiyo, ciyaalka ha la garaaco oo ciyaalka ha la xirxiro. Waa maxay ciyaalka dhaqanxumada ayo wadada la taagan?
Waan taga bye, I'm fly. Anoo kale iska dhigayaan guy guy. Dhankayga haddaad timaada yaa dhaay. Iga fiiri facekaaga, hana dhihin waay.
Kalaadu waxa dhe wakaasade.
War Muusow, waxaa maada gaarin. War waxaa wax laga wadana mataqaanid. War gabadhaa iskula dhejinaysa, xataa maada yeelan bisqinta, xataa kuma soo bixin. Markaasa dadka dhibaatada ku haysaa, markaasaa muuqaaladaa soo duubaysa. War waxaa dhaqan xumadaa meesha kala tag. War ilmaha xunkaan yaa wax u sheega? Ciyaalkaa waxay marayaan waqtigii labada qof oo isqaba ciyaalku ay u malayn jireen inay walaalo yihiin oo guriga iskula jira, walaalo ayagoo ah ay meesha iskula joogaan. Marka waxaan ay sameynayaan waxaan waa wixii TikTok ay ka barteen iyo social media Soomaalida oo dadka waaweyn ay ku arki jireen bay sameynayaan. Laakiin waxaan wax ay ka wadaan iyo waxay la mid tahay iyo waxa ka dhalanaya midna kama warqabaan. Ciyaalka xununkan iyo meelaha la fariisiyo oo dad waalidka dhalay meelaha fariista. Haddii kalena dee dowladdu waxa ka qabato, wasiirka diinta uu qabta intuu imaado, ciyaalka yararkan iyo xabsi ha loo sameeyo keligood meela oo lagu xirxiro.
Inanka horeeyo horaan u ogay, 'cause my mom luqadeeda my ana i dhashay naga Shamsa abay. Daddy, it's my daddy. Miska waxaa tuma monadi, kala macaanay wanaaji, sariirta jimba.
Bal waalidka Soomaaliyeed see u seexanayaa ilmahan xunka iyo wiilka laba garayba? Waxay is leedahay meelahaas kusoo ciyaarayaa. Waalidkii gabdhaha yararkaa dhalay oo 12 jirada soo daystay oo usoo labisay oo usoo saliideeyey oo yiri banaanka aad oo soo dirsaday, bal muxuu ku fikiraya? Muxuu isleeyahay way soo sameynayaan? Muxuu isleeyahay way soo qabanayaan habeennimadaas magaaladaas u wareegayo, dhaqanxumadaas iyo waxyaabaha muuqaalada laga duubayo? Bal ka waran ciyaal waaweyn oo ka dhaqan xun kana akhlaaq xun, dhibaatona u geysan kara hadday gacanta u geli lahaayeen? Ka waran, bal ka waran ciyaalka xunxunka wixii lagu samayn lahaa iyo wixii ku dhici lahaa. Bal ka waran beri ka maalina waalidka Soomaaliyeed wuxuu ku qoomamoon lahaa iyo wuxuu ku calaacali lahaa markii ilmihiisa yarkaa wax lagu sameeyo ama la kufsado ama dhibaato kale lagu sameeyo ama muuqaalo inta laga duubo TikTok lasoo dhigo. Iyo waalidka Soomaaliyeed wuxuu dhihi lahaa? Dad buu hadhow ku eedi lahaa, wuxuu dhahayaa waalidka ilmahaygii baa laiga dilay, ilmahayga Soomaalida waa dad xun, waa saan, waa saan. Laakiin intay nabad qabaan oo caadi yihiin oo dadkooda ay ku jiraan, meel qabso, meel fariisiiso, dadka ka cesho ciyaalka xunka, ciyaalka ka reeb, waxaa lagama karo.
Aniga halaag ayaa u xiisay. Aniga halaag ayaan rabaa, nin kale ma rabi. Halaagow gacli, waa ku xiisay.
Meel laga fariiso, meel laga fariiso, halaagaagii adigaba lagu gubiyo. Waa maxay dee? Waa maxay ilmahan? Ilmahan qooqayo 12 jirka ayaa ku haya halaag baa rabaa iyo nin bahalkiibaa u baahana. War ilmahaani waxa la siiya niyo weynaaniyo. War ciyaalka xunka maxay yihiin durbe qaran gaaraya? War xataa naas uma soo bixin, markaasi waxay leedahay hebel baa u baahanaya, hebel baa u baahana. Naanaga fariiso meel. War waxaa niyo maxaa ku dhalaa? Waalidkii dhalay weeye. Qof kasta gurigiisa wuxuu kala yimaado magaalada la yimaada. Waalidkaagu markay dad xun yihiin saasoo kala noqonaysa. Hadee bartaasi waxay ka leedahay hebel baa rabaa iyo hebel baa rabaa iyo kaba maarmiyo waxyaabo noocaas. Ima dhihi karti aniga ilmaha xalaal baa lagu dhalay, ima dhihi kartid. Bal ka wara doqonimadooda, xataa waxay u qabaa inay anagu aana fahmayn inay ayaga yihiin. War waxaan iyo ciyaalkan dhaqanxumada doqonnima u dheerba, sababto ah gabar wejigeedoo furan muuqaalo intay soo duubtay haddana mar wejigay qarsanaysaa. Waxaa moodaa inay qofku fahmay. Isku dharkii baa qabtaa, isla meeshii baa taagantahay, isku waxbaad duubaysaa, isla qofbaa wax la duubaysaa, markaas wejigay qarsanaysaa sidii wax inaad soo kordhisiiyey, inaad wax bedeshay. War waa lagu jeedaa wixii dhaqanxumadii meesha waa la joogtaa. Ima dhihi kartaa aniga ilmahan doqonnimadaas iyo dhaqanxumada waxaa ka keenaya waa ilmaha xalaal lagu dhalin. Sababta ilma xalaal lagu dhalay waxaa ma sameeyo, waxaas dhaqanxumadaasna ma keeno. War waxaan waalidkii dhalay baa markii hore wax qaldan kusoo koriyey. War ciyaalkan lacag lasoo xaday baa lagu koriyey? War ciyaalkan isbaaro lacagtii laga keenay miyaa lagu koriyey? War waxaan lama dhihi karo ilma qof bisin loo qabtay oo dee si fiican loo dhalay weeye. Bes dee, bes dee, maxaa ku dhiman dee? Maxaa kaloo ku dhiman oo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo maxaa kaloo kaaga dhiman? Haddii magaalada bartankeeda inta lasoo fariisto dusha saa la iskaga fuushan yahay, maxaa kaloo ku dhimantee? Ma waxaa rabtay intay dharkaas ka bixiyaan inay bartaa isku fuulaan si ay u aragtay inay dhaqan xumo sameynayaan iyo akhlaaq xumo? Dee wax kaloo u dhiman ma laha. Maxay kaloo sameeyaan si ay kugu caddeeyaan ama qofka daawanaya ama dowladda ama waalidkii dhalay inay dadkani dhaqan xumo waxaan ahayn meesha ay isugu joogin? Maxay kaloo sameeyaan dee? Dembi kastoo, dhaqan xumo kastoo way niikiyeen. Ciyaalkii yarkaa dugsiyada u socday way ceyrsadeen, way isdhunkadeen, dusha iska fuuleen. Markaan wakaatee.
Maxaa kaloo rabtaan dee? Maxaa kaloo rabtaan si ciyaalkan looga hortago, loo dee waxaa dhaqanxumada looga joojiyo?
Bela ani adi xasuus jawi xebtalida ma hilmaamo amin ilaa weli ano akali kulankani ma ilaawo moogtahay la'aanta nafta murugoto. Hey, sorry, ana wax kasta ka dhisayo, baby, don't worry. Everything ana kusinayo, my lady. You know my leo, wah wah wah, it's my daddy, it's my daddy. Biska waxaa tumamonaji, kalamaane wanaaji, sariirta jimbartaan hagaaji, jindasi oya mindasi, kalamaane toos.
Dee anigu kuusoo gudbiyey dee dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo waxay sameynayaan kuusoo gudbiyey, laakiin dadkii wax ka qaban lahaa, dadkii ciyaalkaa meel fariisin lahaa, dadkii dee waalidkii shaqadooda gabay ee shaqadooda si fiican u qabsan lahaa, ayagaa la rabaa inay wax ka qabtaan. Sidoo kale dadku waa inay TikTokooda ay report dhahaan. Ciyaalka xanuunka TikTok xataa uma ogola inay TikTok isticmaalaan. Ayaguna kala kicis iyo dhaqan xumo iyo bahalkiibay ka wadaanba oo dhaqan xumay meesha la taagan yihiin. Oo war waxaan ciyaalka yarkan iyo dadkii dhalay meesha ka qabsadaan, waalidkood meeshaan ha ka qabsadaan. Haddii kale wallaahi maalin maalintaan ahayn bay ka warbogayaan oo dhahi doonaan: "Waalid maalinkaa maxaa wax uga qaban weyne? Qaydar TikTokiisa, YouTubekiisa maalinku soo dhigayuu lahaa ciyaalka meel ha fariistaan, maxaa wax uga qaban weyne? Hadeer lama kufsan lahayn, hadeer muuqaalo lagama duubi lahayn, hadeer waxaa laguma dhici lahayn," baa dhihi doontaan. Hadda ka fariisista haddaa ujeedaane alagoo ka hadlayne meel fariisista. Haddii kale beri ka maalin markii daroogo ama la baro ama la kufsado ama Telegram lasoo dhigo, hadhow baa dhihi doontaan: "Ya Allah, iyo maxaa Soomaalida xumaa iyo maxaa wax naloo ku sheegi waayey, maxaa wax naloo dhihi waayey?" Ka fariisista meeshaan sinjiyadiina iyana waxaan dhihina ciyaalkaana dadka ka qabta oo Soomaalida magaceedii iyo dhaqankeedii iyo diinteedii kulli way ku ciyaareen ciyaalka xunxunka. TikToka meel laga mara ma laha. Haddaa meel kasta Soomaaliba hadaa ku qortid ciyaalkan iyo dad niikinaya iyo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo waxaan ahaynba kaama soo baxayaan. Annaguna haddaan nahay guddoonka guddiga xumaan reebista iyo wanaag farista, annaga waxaan leenahay dadkaan meesha laga qabta. Haddii kale ul intaa soo qaadana annagaa dhibi dabada u qabanayna noo fasax.